Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waa 24-ka bisha toddobaad 2025-ka. Kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Waana xog muhiima, welibana waa warbixin degdeg ah. Ugu dambeyn, ciidamadii ugu tirada badnaa ayaa ka goostay xeerada ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee duleedka magaalada Beled Xaawo, welibana lagu magacaabo xeerada UK. Xogtii u dambeysay iyo tirada maxaabiista ka goosatay welibana isu dhibtay ciidamada Jubbaland ayaan doonayaa inaan warbixintii u dambeysay idinka dabageeyo. Halka dhinaca kalena Villa Soomaaliya kulan xasaasiya ayaa ka socda, welibana albaabadu ay u xidhan yihiin. Haddaba kulankani iyuu dhex maraya? Xog muhiimah iyo weliba cidda ku shiraysa halkaas ayaan doonayaa iyadana inaan si toosa idinla wadaago. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalaa, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa inta dhimatayna Alla u naxariisto, inta xanuunsana caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo suuban Alla subxaana watacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba xogta u dambeysay ee naga soo gaadhaysa dhankaas iyo Gedo, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo, ciidamo ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaas oo weliba ku sugnaa xerada ama duleedka magaalada Beled Xaawo ee ay ku taalo xerada weyn ee ay ku sugan yihiin ciidamada iyo weliba saraakiishii firxadka ka ahaa uu ka mid yahay Cabdirashiid Janan, ayaa ciidamo ka goosteen halkaas. Warbixinta na soo gaadhaysa waxa ay sheegaysaa in ka badan 26 askari ayaa ka goostay xeradaas, welibana isu dhiibay ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland. Haddaba maxaa keenay inay ciidamadani ay isu dhiibaan kadib markii baadkii iyo biyihii iyo korontadiiba laga jaray xeradaas? Maalmahan waxaad la socoteen in qaybo ka mida magaalada Beled Xaawo ama gebi ahaanba markii hore ay maalmahanba korontadii iyo khadkii isgaadhsiinta oo dhan ay dowlad goboleedka Jubbaland ay ka jartay, kadib markii go'doon xoogan ama xisaar la saaray dhammaan xeradaas iyo saraakiisha iyo weliba ciidamada ku jirta halkaas. Khadkii taleefanka ayaa laga jaray, korontana warkeedaa. Ugu dambeynse waxay go'aansadeen inay si toosa ula midoobaan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland, kuwaas oo dhammaan gacanta ku haya gudaha magaalada Beled Xaawo. Isku soo wadadoodo, daraato ayay ahayd markii dagaal uu halkaas uu ku dhex marayay laba ciidan oo weliba kala taageersan ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland, halkaas oo weliba khasaaro dhimasho iyo dhaawac uu ka dhashay. Ugu dambeyn waxaa u suurto gashay ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland inay gebi ahaanba ay gacanta ku dhigaan xarumihii dowladdu ay gacanta ku haysay iyo dhammaan talisyadii iyo aagagii ay ku sugnaayeen oo dhan, ilaa ay markii dambe iyaga iyo saraakiishoodii oo dhan ay isku ururiyeen xerada lagu magacaabo UK. Ugu dambeynse afarta koono ayaa hadda laga fadhiyaa, waxaana loo qabtay inay sida ugu dhaqsiyaha badan isu soo dhiibaan. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa mar kala bilowday inay dhiig cusub ay ka daadiso halkaas iyo gobolka Gedo, iyada oo la filayo maalmaha soo socda in ay diyaarado kale ay ku daabusho halkaas oo ciidamo ah. Waxaase isweydiin mudan, ciidamadan marba deegaan nabdoon lagu daabulayo, welibana shacab iyo dad lagu leynayo, maxaa loo geen waayey furimaha hore ee ay ku sugan yihiin ciidamada xaqudararka dowladda federaalk Soomaaliya ee daacadda u ah dhulkooda iyo weliba deegaankooda in ay ka xoreeyaan cadowga? Kuwaas ayaa u baahan in la garab istaago, kuwaas ayaa u baahan in lagu xoojiyo ciidamo kale. Laakiinse maalin kasta degmooyin degan ama gobollo ama magaalooyin ama dad shacaba oo iska nabdoon in maalin walba laga duldhaco, la barakiciyo, welibana dhiigooda.
Meesha lagu daadiyo. Xaaladdu way sii cakeermasaa, waynu eegi doonaa saraakiisha ku sugan xerada UK miyay ka baxsan doonaan oo diyaaradii uu ku yimi Janan miyuu haddana dib u raaci doonaa, mise rajo kale ayay qabtaa dowladda federaalka Soomaaliya? Wixii warare soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Waa tahay, aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano dhankaas iyo caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho, gaar ahaan Villa Soomaaliya. Shir degdega oo xasaasiya, welibana albaabadu u xidhan yihiin, ayaa ka dhacay halkaas. Waa marka koowaadee haddaba shirku yuu dhex maray? Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Shariif Sakiin, iyo weliba ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Rooble, iyo madaxweynaha haatan talada haya Xasan Sheekh Maxamuud. Afartoodaas ayuu kulan degdega u dhex maray. Cid kale oo ku wehelisay shirkaas ma jirin, xataa ra-iisul wasaare Xamse ma uusan fadhin. Cid loo ogolaaday inay gudaha u soo gasho ma aysan jirin. Afartooda keliya, waa saddexda dhinaca kale, waa Shariif iyo Shariif Sakiin iyo weliba Rooble, iyo dhinaca kalena Xasan Sheekh Maxamuud. Arinta la isweydiinayo ayaa ah, ilaa iyo hadda wax faahfaahina oo ka soo baxay kulankaas albaabada u xidhan yihiin ee filada ka dhacay ma jiro, marka laga reebo kulankii hore ay yeesheen xisbiyada mucaaradka ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo lagu ballamay 20-ka bisha soo socota. Lama oga shirkan degdega ah ee weliba ka soo hormaray shirkii hore ee loo ballamay 20-ka bisha, welibana aysan saaxiibadood la socon, sababtoo ah waxaa laysku ogaa haddii uu shir dhex marayo in xisbiyada mucaaradka qaybo ka mid a laba meelood hal meel iyo badh inay hor fadhiistaan oo ay la doodaan, welibana ay kala xaajoodaan. Laakiinse saddex qof kaliya ayaa socda, waa Sheekh Shariif, Shariif Sakiin iyo Rooble. Lama oga ujeedada rasmiga ah ee weliba ka dambeysa kulankaas. Ilaa iyo haddana isla iyaga laftigoodu, waa Sheekh Shariife, wax wara oo ay ka soo saareen kulankaas ma jiro. Laakiinse warjiraaba cakaaruu imaan, wax walba oo la qariyaba meel aanu ka helnaba waanu ka heli doonaa. Waxaanse rajayn doonaa insha Allahu tacaala warbixinadeenna dambe kulankaas waxa uu ku saabsanaa ama waxa lagu maleegayey ama shaxda lagu dejinayay sidii aanu u soo ogaanaba. Waxaanu nahay kuwii soo ogaada insha Allahu tacaala. Xogaheena dambe ayaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago wixii warara ee ka soo kordhay shirkii ka dhacay halkaas, walowba xisbiyadii kale ama musharaxiintii kale ay meesha ay ka maqnaayeen. Saddex qof keliya sidii dhumalaysi camal ayaa filada lagu soo galay, kadibna albaabka ayaa hoosta laga xidhay. Arinta kale ee weliba isweydiinta mudan ayaa ah, maxaa meesha ka maqnaysiiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, maadaama shir ay la leeyihiin madaxweynaha, arrintuna arrin masiiri ay tahay? Waa lacalle inuu Xamsena u fadhiyo ahayd meesha, laakiinse waxaa ka muuqata in wax laga qarinayay isaga ay jiraan oo la doonayay arrinkaas inuusan isaguna ogaan, cid kalena aysan ka warhelin. Haddaba gadaal ayaan insha Allahu tacaala idinkala soo wadaagi doonaa. Haddaad la soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.